Sicirka shidaalka ayaa suuqyada adduunka cirka isku shareeray saacado yar kadib markii uu soo baxay warka weerarka ay Xuutiyiintu ku qaadeen shirkadda ugu weyn wax soo saarka shidaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo Aramco. Sabtidii 14-kii Sebtembar ayaa weeraro ay Xuutiyiintu sheegteen lala beegsaday xarunta wax soo saarka shidaalka ee Aramco ay ku leedahay bariga dalka Sacuudiga. Inkastoo aanu khasaaruhu ilaa hadda caddayna, waxaa soo baxaysa in dhaawac weyn uu soo gaadhay xaruntan oo durbadiiba joojisa shidaalka ay soo saari jirtay oo in ka badan 5% ka ahaa xaddiga guud ee shidaalka adduunka lagu isticmaalo. Waxa ay sababtay in saacada gudahood uu qiimaha shidaalku kordho 20%, taas oo noqonaysa qiimo kororhkii ugu weynaa ee shidaalka ku dhacay muddo 28 sana. Shirkadda weerarka lagu qaaday Aramco ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in shidaalka ay soo saari jirtay uu weerarkan awgii maalin kasta hoos u dhacay qiyaas ahaan 5.7 milyan oo foosto, mana ay sheegin wakhtiga ay filayso in xaaladeedu caadiga dib ugu soo noqon doonto, iyada oo wakaaladda wararka ee Reutersna ay sheegayso inay toddobaada ku qaadan doonto. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa ku waramaya in xukuumadda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ay ka fikirayso sida ugu habboon ay u suurtogeli karto inay militari ahaan uga jawaabto weerarka lagu qaaday wax soo saarka Sacuudiga oo gaashaanbuur istaraatiiji ay yihiin, islamarkaana shuraako ku yihiin shirkadda weerarka lagu qaaday. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano iyo Koongareska dalkaas ayaa ku baaqaya in dhinacyada uu weerarkan khuseeya ay naftooda xakameeyaan. Cabsida hoos u dhaca shidaalka adduunka ee ka dhalatay weerarkan ayaa kaliftay in madaxweynaha Maraykanku uu Axaddii 15-kii Sebtembar soo saaro amar uu hay-adaha kaydka qaranka ee dalkiisa ugu ogolaanayo inay isticmaalaan shidaalka kaydka istaraatiijiga ah ee dalkaas, taasoo ah calaamad kale oo muujinaysa heerka xun ee ay xaaladdu marayso. Ruushka oo isagu shidaal badan soo saara ayaa qudhiisu walaac ka muujiyay shidaal yaraan adduunka soo food saari karta weeraradan awgood. Wasiirka tamarta ee dalka Ruushka Alexander Novak oo ka hadlayna waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday shirkadda Sacuudiga ee Aramco uu saameyn taban ku yeelan karo ammaanka dhinaca tamarta ee adduunka. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa isaguna walaac ka muujiyey hoos u dhaca waxsoo saarka shidaal ee dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga ayaan weli si rasmiya u sheegin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay weerarka ay Xuutiyiintu ku qaadeen wax soo saarkiisa, waxaase la filayaa in dhibaatadu inta la saadaalinayo ka weyn tahay. Waa weerarkii abid ugu weyne ee wax soo saarka shidaalka Sacuudiga lagu qaado, waxaana soo baxaya tuhunno uu dalka Sacuudigu ku qabo in cidda weerarka soo qaaday ay tahay dalka Iiraan, iyadoo uu dalka Maraykankuna arrintaasi si cad u sheegay. 10 diyaaradaha iswada ee daroniska loo yaqaano ah ayaa Xuutiyiintu ku beegsadeen xarunta ay weerareen, waxaana soo gaadhay khasaare baaxad leh oo abuurtay in su-aalo badan la iska weydiiyo ilaa heerka uu dalka Sacuudigu u diyaarsan yahay weeraro lagu qaado wax soo saarkiisa dhaqaale. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika.